6 sano baan ku sii socdaa inta aniga aan dowladda Puntland madaxweynaheeda ahaa. Puntland waxaan u soo dhicinna maahan, weli waxna lagama dhicin. Go'aan khaldan oo aan qaadannay ma jiro. Weliba qaarkood waxaa lagu saaray cadaadis inaan go'aano khaldan qaadanno. Waxaa la isku dayey inaan go'aano khaldan qaadanno oo sida siyaasiyiinta lagu yaqaano la yidhaahdo dantiinaa ku jirtay qaata. Waxaan ka door bidnay inaan danta dadweynaha ilaalinno, inaan danta gaarka ah ee aragtida siyaasiga ah inaan meel u doyno. Waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay uu nasiib noo siiyey aniga xukuumaddeydaba inaan xukumayno oo hogaaminayno shacab bisil oo dal jecel oo danihiisa ka shaqaynaya. Degaan kastoo aan tagnay weli maan arag wax qof dantiisa ka hadlaye. Dadku waxay ka hadlayaan bulshada ay odayaasha u yihiin baahiyahooda. Waxaa laga hadlayaa biyo, waxaa laga hadlayaa tacliin, waxaa laga hadlayaa caafimaad, waxaa laga hadlayaa jidad, waxaa laga hadlayaa horumar, waxaa laga hadlayaa koronto iyo nal, waxaa laga hadlayaa wax bulshada danteeda ku jirto. Dadka noocaasa runtii Ilaahay aan ugu xamdinaqaynaa inaan hoggaan u noqonnay. Hadda qof kastoo fiican meelo uu ku xun yahaa jirta. Marka tartanka jiro waa dabeecad xoogaa maaragtay, wax isuma habayno, dagaalkeenna waa badan yahay, laakiin iyada naftirkeeda wanaaggay ka mid tahay. Ogaada, wax aanan raggu ku loolamin oo xaqiiqada la taaban oo la kala saarin, haddii nin cidlo meel wax ka qaatay kuma fara adeegayo. Horta baasha waa ku fara adeegayna, cayaar kumaa niman meesha. Marka habeenno badanaa loo soo jeeday, aragti baan rabnaa inaan xaqiijinno. Weliba reer Puntland markaan kambeynka ugu horreeyay ku jiray, habeen baan halka la seexday. Aad baan runtii talo iyo ducaba ay halka noo huuyeen. Waxaan aaminsanahay wax badan oo aan ka wada hadalnay maanta xaqiiqadeeda inaan hayno. Isbeddelka ku dhacay degmada Buurtinle iyo degaanada kaleeto, haddee marka kambeynka laga hadlayo wixii la rabo hala sheego, lakiin xaqiiqada waa sidaas. Maanta wanaag badan baa la qabsaday, dowladduna wax ma hagran wixii karaankeeda ah. Wax badanoo khayrana waa soo socdaan, mashaariic badan oo aan annagu muddadan runtii dhiraandhirinaynay oo aan rabno si dadkan iyo dadkan dalkan degaanka ah dantooda ku jirto inay u hirgalaanna, inkastoo dibudhac badan ku dhacay, adkaysi badan oo aan samayno, waxaan rajaynaynaa in guulo badan laga gaari doono haddii Ilaahay. Arrinta ku saabsan xisbiga shaqaalaha iyadana waa ka hadlaya. Horta dowladdu nidaamka dawliga u dhisan, xisbiyadu waa hay'ado dastuur ku dhisan oo xukuumadda ka madax bannaan. Waxaa siiyey sharciga lagu dhisaayo golaha baarlamaankaa siiyey. Weliba Cabdiqaadir markaas xildhibaan baa haydaa u malaynaya, soo ma? Golaha baarlamaankaa siiyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.